Weriye Cumar Xasan Cali oo ku magac dheer Serbiya, oo ka mid ah wariyaashii hore uga shaqayn jiray magaalada Hargeysa, hase yeeshee in dhoweydba ka shaqaynaya warbaahin fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, halkaasoo uu ka howlgelayay ilaa dabayaaqada sanadkii hore, balse maanta ayaa uu ku soo laabtay magaalada Hargeysa. Weriye Cumar Serbiya ayaa la qabtay isagoo la socda xaaskiisa. Warqadda qabashadiisa ayaa loo gudbiyey saraakiisha ammaanka ee garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, waxaana lagu wargeliyey xadhiggiisa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha. Tiro suxufiyiina oo soo dhoweyntiisa u tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa arkay iyadoo xubno ka mid a ciidamada bileyska ee Somaliland ay gudaha garoonka diyaaradaha Cigaal International ka soo saareen weriye Cumar Serbiya markii uu ka soo degay diyaarad ka timi magaalada Muqdisho, isla markaasina waxay ku xidheen saldhig ciidamada bileysku ay ku leeyihiin gudaha garoonka diyaaradaha. Wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa sheegay in xadhigga weriyahaasi uu ka warqabo, isla markaasina ay baadhitaan ku hayaan ciidamada dambi baadhistu.
Waxaan ogahay in la xiday, sababahana dee kolley loo xidho dawladdu sabab la-aan uma xidhin. Waa qolyaha dee nabad sugidda iyo sirdoonka iyo boliiska iyo wax raadraac ay hayaan iyo sabab bay u xidheen. Waxaase iminka igu soo noqonaya warar laga yaabo in arrintaa wax iska bedelaan. Ilaa mar dhow baan war sugayaa, markaasuun baan ka jawaabi karaya arrintaas. Sabab baa markii hore loo xidhay, haddana in wax iska bedelaan baa dhici karta. War degdega baan sugayaa, marka xaaladda soo dhamaadin baan idinka jawaabayaa. Waxba aygu celcelinayna markaa.
Ilaa iyo hadda ma cadda waxay tahay eedeynta loo haysto weriye Cumar Cali. 15-ka bishii Februari ee sanadkani ayaa ciidamada Somaliland waxaa xabsiga ay dhigeen weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Sanadkii 2015-kii waxaa jiray tiro suxufiyiina oo sidaasi oo kale loo xidhay iyagoo ka soo degay garoonka diyaaradaha, inkasta oo markii dambe la sii daayey iyadoo aan maxkamad la horgeynin. Somaliland ayaa waxay ka goostay Soomaaliya inteeda kale 1991-kii, laakiin wadahadallo u bilaabmay labada dhinac ayaa ogolaanaya isu socodka labada dhinac ee dadka shacabka.